Cabdi Cabdilaahi baan ahay, warkaasaan hayaa oo waxaasna uu maqlay.
Marka wax golden media Lagu qabsada maaha arrintaas.
Taa hay waqti hagaga lumin.
In ninkaa wax lagu qabsada maaha. Ninkaas waa nin wariya.
Taa waqti hagaga lumin.
Shaqadiisii buu qabsaday. Aan kasii gudubno, aan kasii gudubno.
Inaad buurka gal dee, warka saasa
Intii Somaliland ay ka baxday gobolka Sool, kiisaska kule sansaarta laleh nimankan Ilma Cabdilaahi laleh ama reer Arsenal aad bay u badan yihiin. Kiisas badan baa dhacay, ama Puntland ha lagu qabto, ama kan imika dhacay ha noqdo, ama kuwa hore dhacayba ha noqdaan, ama ninkii lahaa waxaan doonaya inaan madaxweynaha Puntland ee Deni dilo ha dhaco ee loo qabanayay. Nimankaasi meeshaas waxaa laash ka ah oo aan calaamad su'aal saarnayn, ama ha ku joogaan undercover ama ha ku joogaan si hoose, way joogaan. Any timena waxay doonaan way geysan karaan. Arrin kalean uga jawaabaya ninkan waxa weeye, wuxuu yidhi prime ministerkii baa yimi, madaxweyne Fiqi baa dadka shaah la cabaayay. Adeerow, western baan ku noolahay, adduunyada waa la soconnaa. 2 bilood ka hor, 2 months inta aanu prime minister Soomaaliya iman, baa lagu soo daadiyey Laascaanood, Adha Caddeeye, meel walba sirdoonka, booliska, maxaa la Danab, maxaa la Hilaac, militariga saddexdii.